Munaasabada ay ku qalin jebinayeen arday wax ka baratay machadka Beder International College ayaa habeennimadii xalay ka dhacday Hotel Deero ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadani qalinjebinta ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare gobolka Togdheer, waalidiinta dhashay ardayda qalin jebinaysa, maamulayaal, macalimiin iyo marti sharaf kalaal u tiro badan. Ugu horreyn, maamulaha dugsiga Beder International College, Maxamed Ibraahim Maxamuud, ayaa ka warbixiyey marxaladihii ay soo mareen ardayda qalin jebinaysa, isagoo geesta kale ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay macalinimadu. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Ardayda wax badan la soo tacabnay waxay dhammaysteen course one year ah oo Beder International College ah ayay dhammaysteen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waalidkii maanta halkaas soo gaadhsiiyey. Aniga iyo iyagu way mahadsan yihiin, iyagaa aada u sii mahadsan. Fee bay ka bixinayeen, waayo badan bay la soo marayeen. Ardayga qudhiisu wuu mahadsan yahay. Casar buu soo kacayey, waayo badan buu marayey, ismuu lahayn hal xiisad ha kaa dib dhacdo. Maanta waayihiisii wuu soo gaadhay. Waxaa la yidhahdaa "Try is a successful", isku daygu waa guul. Private-kan waxaanu aasaasnay muddo 2 sano ka hor ah. Arday yar baanu ku aasaasnay. Ardaydaa yar in badan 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 baan la soo tacbay. Macallimiin badan way igula soo tacabtay. Macallinkaa koonaha fadhiya, Macallin Mustafa Maxamuud ka mid yahay. Wax badan, waayo badan waanu soo marnay. Ardaydii maanta qalinjabis bay yihiin, qalinjabis ayay taagan yihiin. Qalinjabis ha taagnaadaan. Wax badan waa u qabannay. Dee macallinku qiimaha iyo booska uu ku taagan yahay waad garanaysaa. Laa halkeennanba waa la garanayaa. Iminka macallimiinta waad aragteen, shaqada ugu badan ee la qabto dalkeenna Somaliland waa macallinnimo. Weliba gobolkeenna khaas bishiyaali gobolka Togdheer macallinimada u badan. Macallinimadu ma aha marxaladda koowaad. Dadka qaar baa waxay dhahaan waa laga xishoodaa oo anigu ma tabaashiir baan qaadanayaa, anigu ma koobi baan qaadanayaa. Waxaa laga yaabaa
Geesta kale, Injineer Farxaan uu ku hadlayay afka maamulayaasha dugsiyada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa weedho dardaaran u soo jeediyey ardayda qalin jebinaysa.
Oo dhammaanteen waxaan u hambalyaynaynaa ardayda muddada wax soo dheganaysay. Aqoontu ma dhammaato, way sii wadayaan, laakiin in ka mid ay dhammaystireen. Markaa maamulka iyo macallimiintii wax soo bartay iyagana waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran. Ardaydana waxaan kula dardaarmi lahaa, waxa iminkaa ladii dhiga waa fure, laakiin adinkii tahay inaad halkaa ka sii qaadaan oo aad cilmigiina sii horumarisaan. Markaa waxbarashadu markasta ma dhammaato, laakiin iminka waxbaa ladin bilaabay, waxbaa idin baxay.
Macalin Cabdiqani Saalax, maamule Mustafa iyo xubno ku hadleeyey afka waalidiinta ardayda qalin jebinaysa oo hadalka iska daba maray ayaa ku bogaadiyey ardayda cilmiga ay barteen, iyagoona ku dardaaray inay sii wadaan dadaalka.
I'm really gratified as being a guest here. I won't take much of your time. I'll be very brief and specific and straight to the point. As we all know, education liberates the mind. Education enlightens the mind.
Mar haddaad Ingiliish taqaano, waxa kalena Ilaahay baa kuu fududay. Markaa waxaan kula talinayaa ardayda halkan joogta inay dhammaantood sii wadaan dadaalkan ay halkan kusoo gaadheen, ay shahaadada ku qaateen.
Ugu dambeyn, maamulka dugsiga Beder International College ayaa waxa uu shahaadooyinkii guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka ay qaadeen kollejkaasi. Dhankooda, ardayda qalin jabinaysa ayaa waxay hadiyado ku maamuuseen maamulkii muddada intaa wax soo barayey.